Wayaa zaydaani. Waxaan ku soo jirnay mafcuulu bihiga, wa khaasatan munaadaan ku jirnay. Musanifka munaadaha labuu u qeybiyey, mudaaf iyo shabiihun bilmudaaf iyo nakira hayru maqsuuda ah. Saddexdaa waa la nasbiyaa, wuu ka soo baxay, wuu soo sheegay. Mufrad calam iyo nakira maqsuuda ahna mabni weeyaanoo wixii lagu rafcin jiray ayaa lagu binayni. Haddaba nakira maqsuuda iyo mufrad calama labadaba waxaa ka dhexeeya waa mufrad macrifo ah. Mufrad waxaa loo jeedaa mudaaf iyo shabiihun bilmudaaf ma aha, macrifo weeyaanoo calamkuna dee sidiisu macrifo uu ahaa, nakiradana maqsuudnimada oo cid gaar ahaaneed loola qasdayaa macrifo ka dhigtay. Marka mufrad macrifo ah, mufrad waxaan u jeedaa calama iyo nakiro maqsuuda ah, labadaasi mufrad macrifa laisku yidhaahdaa, wixii lagu rafcin jiraa lagu binaynayaa. Sidaa ayuu u wadaa macnihii. Wabni lmucarafa almunaadi almufrada cala aladii fii rafcihi qad cuhida waay. Walmufradu mufradkii almacrifatu macrifada ahaa yubnaa waxaa lagu binaynaya calaa maa yurfacu bihi wixii lagu rafcinayay. Kayaa zaydu waa mufrad calama, wayaa zaydaani, wayaa zayduuna, wayaa rajulu, saddexdaana waa nakiro maqsuuda ah limucayanin. Yaa rajulu oo limucayanin, yaa zaydaani oo limucayanin, yaa zayduuna oo limucayanina, qola cayinan, qola gaar ahaaneed loola jeedo. Yastaxiqu lmunaadaa, munaadihii wuxuu mudani albinaa'a biamrayni, laba amr ayuu ku mudani: ifraadihi mufradnimadiisa iyo wa tacriifihi macrifanimadiisuu ku mudani. Wa nacnii waxaan ula jeednaa biifraadihi anlaa yakuuna inuusan ahayn mudaafan walaa shabiihan bihi, mudaaf inuusan ahayn, mudaafna aan lagu shabihin yaa loo jeedaa. Wa nacnii bitacriifihi waxaan ula jeednaa an yakuuna inuu yahay muraadan bihi mid loola jeedo mucayanun cid gaar ahanayd, sawaaun kaana ahaayaa macrifatan qabla nidaa'i, nidaaha hortiisa macrifuu sii ahaa, kayaa zaydu wayaa camru waaye, ow macrifatan buu noqdee bacda nidaa'i, nidaaha gadaashii, bisababi aliqbaali calayhi, qaabilidda la qaabilee darteeda ayuu macrifo ku noqday, kayaa rajulu wayaa insaanu waaye, sida rajul iyo insaan. Turiidu bihimaa xaalaad ula jeedo mucayanan cid gaar ahaaneed. Fa idaa wujida haddii la helo fil ismi, ismigii haddii laga helo haadaanil amraani labadan arrin, mufradnimo iyo macrifanimo, istaxaqa wuxuu mudani an yubnaa in lagu bineeyo calaa maa wixii yurfacu bihi lagu rafcinayey low kaana mucraban, mucrab hadduu ahaan lahaa. Fataquulu waxaad dhihi yaa zaydu bidami, wayaa zaydaani bilalifi, wayaa zayduuna bilwaawi. Qaala Allahu tacaala: yaa nuuxu qad jaadaltana. Yacni qoluu rabbi ka xikaayoonayay, qoladii nabiyullaahi Nuux loo diray ayuu markuu wax tawxiid iyo diini u sheegay yaa waxay ku yidhaahdeen qad jaadaltana, waad nala murantay. Yaa jibaalu awibii macahu, yaa jibaalu buuro gaar ahaaneedaa loo jeeday oo nabiyullaahi Daawuud markaa uu agtaagnaa yaa amar la siinayay. Faslun wataquulu yaa ghulaamu bihalaasi. Halkanna wuxuu ka hadlayaa ismigii munaadaha ahaa yaa ulmutakalim haddii loo idaafeeyo maxaa ku bannaan. Ismiga munaadaha ah yaa ulmutakalim haddii loo idaafeeyo ab iyo um hadduusan ahayn, ab iyo um hadduusan ahayn, shan wej ay fiican tahay, hal wejna daciif uu yahay. Intii oo keliya yuu sheegi rabaa, wax kale ma sheegi rabo. Faslun wataquulu waxaad dhihi yaa ghulaamu bihalaasi. Bihalaasi wuxuu u jeedaa dammi, fatxi, kasri. Oo yaa ghulaami haddii aad tidho ya'dii baad xadaftay, kasrihiina waad baaqi yeeshay. Yaa ghulaama haddii aad tidho ya'diiyo alif loo bedelay ayaad aliftii xadaftay, fadxihii baad baaqi yeeshay. Yaa ghulaamu ya'dii baad xadaftay, kasrihiina damaad u bedeshay. Bihalaasi waaye. Wabilyaai ya la aqriyo yaa ghulaami fatxan, ya'da la fadxiyo yaa ghulaamiye la yidhaahdo, wa iskaanan ama la sukuuniyo yaa ghulaami, wabilalifi alif la aqriyo. Saddexdii lixdii wejba waa kuwa. Idaa kaana almunaadaa bihi haddii uu yahay mudaafan mid la idaafeeyey ilaa yaa ilmutakalim yaa ghulaami weeye, jaaza fiihi waxaa ku bannaan situ luqaatin, lix luqa.
Ixdaahaa lixdaa mid ka mid ah yaa ghulaamii weeye, biihbaatilyaai ya'dii oo la sugo ya'dii asaakinati ee reebaneed, ka qowlihi tacaala: yaa cibaadii laa khawfun calaykum. Athaaniyatu tan labaadna yaa ghulaami weeyaan, bixadfilyaai ya'dii oo la xadfo asaakinati ee reebanayd, iyo wa ibqaa'il kasrati kasradii oo la baaqi yeelo, daliilan xaal uu yahay mid tusinaya calayhaa ya'duu tusini. Qaala Allahu tacaala: yaa cibaadii fattaquuni. Athaalithatu ka saddexaadna damulxarfi xaraf in la damiyo weeye, alladii xarafkii kaana ahaa maksuuran mid la kasriyey liajlilyaai ya'da darteeda xarafkii loo kasrinayay in la damiyo. Wahiya luqadaasina daciifatun tan ugu liidata wey. Xukiya waxaa laga sheegay min kalaamihim hadalkooda yaa Ummu laa tafcali, mithaalka laftiisu mutamimka keenayay, yaa Ummu hooyay laa tafcali ha samaynin bidami. Wa quri'a waxaa la aqriyey qaala rabbu sijnu axabu, rabbu la yidhaahdo la damiyo, rabbu xkum bilxaqi bidami. Alraabicatu tan afraad yaa ghulaamii yaa ghulaamiya waaye, bifatxilyaa yaada la fadxiyo. Qaala Allahu tacaala: yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim. Alkhaamisatu tan shanaadna yaa ghulaamaa biqalbilkasrati kasradii allatii kasradii kaanat ahayd qablalyaa yada horteeda ahayd, yadii almaftuuxati la fadxiye fatxatan loo bedelo. Fatuqlabu lyaau yadii markaa waxaa loo bedelay alifan litaxarukiha wanfitaaxi maa qablaha. Qaala Allahu tacaala: yaa xasrataa calaa maa faradtu fii janbi illaahi, yaa asafaa calaa Yuusufa. Asaadisatu luqada lixaad yaa ghulaama weeye, bixadfil alifi aliftii oo la xadfo iyo wa ibqaa'il fatxati fatxadii oo la baaqi yeelo, daliilan xaal uu yahay fatxaha mid tusinaya calayhaa aliftuu tusinin, ka qowli shaaciri gabayaa hadalkii: walastu biraajicin maa faata minii bilahfa walaa bileyta walaa low annii. Walastu anigu ma ihi biraajicin mid ku soo ceshanayo maa faata minii wixii iga tagay bilahfa biqowlii hadalkayga yaa lahfa aan idhe qoomamadaydiyey, walaa bileyta allas arrintu maxay sidaa u noqon weyde, walaa low annii facaltu kadaa sidaa haddii aan samayn lahaa. Yacni wuxuu leeyahay wax iga tagay kuma soo ceshan karo inaan shallaayo oo aan qoomamoodo oo aan idhaahdo alla maxaa sidaa u yeeli waayey, intaas u wadaa. Walastu ma ihi biraajicin mid ku soo ceshanaya maa faata minii wixii iga tagay bilahfa biqowlii hadalkayga yaa lahfa aan idhe, walaa bileyta walaa biqowlii hadalkayga yaa leyta aan idhe, walaa low annii facaltu kadaa maxaan sidaa u samayn waaye aan idhe kuma soo ceshanayo. Maxalushaahidka waxaa weeye bilahfa oo wuxuu u jeedaa ba'da waxay jari qowl xadfan, biqowlii bay ahaan lahayd. Lahfana munaado weeyaanoo xarfunidihii uu ka gooyey yaa lahfa, ee ya'diina uu alif u bedelay, aliftii buu xadfay, fadxihii buu baaqi yeelay, isagaaba kuu sheegay. Ay biqowlii yaa lahfa wa qowlii hadalkaygii, wa taquulu yaa ghulaam bihalaati aan ire. Yani matniga markaan waday waxaan ire wa taquulu yaa ghulaami yaa ghulaama yaa ghulaamu bihalaati saddexdaba, ay bidami lmiimi wa fatxihaa wa kasrihaa baan u jeedi. Waqad bayantu waanan caddeeyey tawjiiha daalika arrinkaa jahayntiisina waa haddeer waan soo caddeeyey. Wayaa abati wayaa ummati, yaa abati iyo yaa ummati, yacni munaadaha yaa ulmutakalimka loo idaafeeyey hadduu ab iyo um yahay 10 wej luqa ku bannaan, 10 luqa, lixdii luqo haddeer aan soo sheegnay iyo afar kale. Afarta kale waxa weeye ya'dii inta la xadfo ta in la dhigo booskeeda, oo yaa abii meeshay ahayd yaa abati la yidhaahdo, yaa ummati, ta'da la kasriyo kow, la fadxiyo laba, ya'dii la soo celiyo yaa abatii, ya'dii alif loo bedelo yaa abataa, afartaa luqa waaye intaasuu soo wadaa. Wayaa abati wayaa ummati baa la dhihi, wayabna umma wayabna camma. Ee ismiga yaa ulmutakalimka loo idaafeeyey hadduusan asaga munaado ahayn, ee ismigii munaado ahaa ismi daahira loo idaafeeyey, ismigaa daahirka yaa ulmutakalim loo sii idaafeeyey. Ismigaa ibnu cam iyo ibnu um labadaa midun haddii uu yahay afar luqaasna ku bannaan. Waa afartii aan ku soo barnay dee mutamimka waa iska cad yihiin. Intii buu rabaa inuu sheego, xabad kuma dari hayo, intii mutamimka keliyuu tirin hayo. Wayaa aba ibnu maaliga laftiisa intanuu tiriyaa. Wayaa abati weliba ibnu maaliga Yowlmutakalimka ismiga loo idaafeeyey haluu ka tagaa oo shan luquu sheegaa. Wajcal munaadan saxa in yudaf liya ka cabdi, cabdi, cabda, cabda, cabdiya buu yidhaahdaa. Yacni shan buu sheegaa, damihii buu ka tagaa. Wajcal munaadan saxa in yudaf liya ka cabdi, cabdi, cabda, cabdaa, cabdiya, intaasuu qoraa. Wayaa abad wayabna camma wayabna umma ayadihi bifadxin wa kasrin, aakhirka la fadxiyo ama la kasriyo oo la yidhaahdo yabna umma, yabna camma, ama yabna ummi, yabna cammi. Wa ilxaaqul alifi, alifta awilyaai, ya'da la haleeshiiyo, lilawaleyni labada hore, abati iyo ummati, ya'dii in la geliyo oo abatii, ummatii, ama aliftii la haleeshiiyo, abataa, ummataa la yidhaahdo, qabiixun way xun tahay. Walil aakharayni labada dambe in la geliyaana daciifun way tabardaran tahay oo yabna ummii, yabna cammii, yabna ummaa, yabna cammaa la yidhaahdo. Idaa kaana almunaadaa munaadihii almudaafu la idaafeeyey ilalyaai loo idaafeeyey aban ow umman haddii uu yahay, jaaza fiihi waxaa ku bannaan cashru luqaatin, 10 luqa. Asitulmadkuuratu lixda la sheegay iyo wa luqaatun luqooyin arbacun afar ukharo kale. Ixdaahaa ibdaalulyaai, ya'dii oo loo bedelo taa'an, taada oo maksuurata. Ya'da ta looma bedelayo oo hadalkaas waxoogaa baa ku jira. Ya'da waa la xadfay, yaalmutakalimkii ismiga ahaa mudaafu ilayhiga ahaa waa la xadfay, bedelkiisa ta la dhiga. Taadu waa xaraf ee ta'da ya'day ciwad ka tahaye ya'dii suuradeediioo ta loo bedelay ma aha. Marka ibdaalka waxaad moodaa isagu ya'dii in ta loo bedelo ku wado, mana aha. Ibdaalulyaai taa'an maksuuratan wa minhaa wa bihaa iidaa qara'a sabcatu ay aqriyeen maa cada bna Caamir, Ibnu Caamir mooye inta kale, fii ya abati. Athaaniyatu tan labaadna ibdaaluhaa taa'an, ta in loo bedelo maftuuxatan, wa bihaa qara'a Ibnu Caamir, Ibnu Caamir saasuu aqriyay, yaa abata buu aqriyey. Athaalithatu ta saddexaadna yaa abataa weeye bitaa'i walalifi, wa bihaa quri'a shaadan, shaadnimaa sidaa loo aqriyey. Alraabicatuna yaa abatii weeye bitaa'i walyaa'i. Wahaataani luqataani labadan dambe qabiixataani way xun yihiin, ma fiicna. Walakhiiratu tan dambaaba weliba aqbaxu ka sii xun min alatii qablahaa, tii hore iidaa ka xun. Wayanbaqii waxaaba wanaagsan anlaa tajuuza inayan bannaanaanin ilaa fii daruurati shicri, oo yaa abatii inayan bannaanaanin daruuratu shicri mooye. Waidaa kaana almunaadaa munaadihii haddii uu noqdo mudaafan mid la idaafeeyey ilaa mudaafin mid loo idaafeeyey ilaa yaai lmutakalimi, mithlu yaa ghulaama ghulaami weeye, lam yajuuz fiihi kuma bannaana ilaa ihbaatulyaai ya'da sugideeda maftuuxatan xaal ay tahay ow saakinatan, ilaa idaa kaana inuu yahay munaadahaasi ibna cammi, ibna ummin ow ibna cammin, fayajuuzu fiihimaa waxaa ku bannaan ibnu ummi iyo ibnu cam arbaca luqaat, arbacu luqaati, afar luqa. Fatxulmiimi miimta in la fadxiyo, yabna umma, yabna camma, wa kasruhaa in la kasriyo, yabna ummi, yabna cammi. Waqad qara'a sabcatu quraadii way aqriyeen bihimaa labadaasi fii qowlihi tacaala yabna umma ina alqowma istadcafuuni iyay aqriyeen, iyo yabna umma laa ta'khud bilixyati walaa bira'si qaala yabna umma. Yabna umma tan dambe waaye, tan hore qaala bnu umma waaye, yaada kuma jirto, yani Acraaf, suurat Lacraaf yaada waa la xadfay oo qaala bna umma ina alqowma istadcafuunii wakaaduu yaqtuluunanii baa yahay. Athaalithatu ta saddexaadna ihbaatulyaai yadii oo la sugo weeye, ka qowli shaaciri yabna ummii wayaa shuqayiqa nafsii an takhallaftanii lidahrin shadiidin. Beydka waa soo marray, mutamimkaa ku soo marray. Yabna ummi hooyaday wiilkeediyey, wayaa shuqayiqa nafsi naftayda shaqiiq yarowgeediyey, anta adiga khallaftanii waad ii dibdhigtay lidahrin zaman shadiidin ee daran. Yani ninkani wuxuu u ooynayaa walaalkiisoo ka dhintay. Rathaa la yidhaahdaa alrathaaw, yani aqraad ama danaha gabayada loo tiriyo ayay ka mid tahay alrathaaw. Marka waa baroor ama oohin loo ooyo ruux dhintay. Marka walaalkiisoo ka yar oo isku hooyo isku aabba ay yihiin kana yar ayaa dhintay. Markaasuu u ooynayaayo wuxuu leeyahay hooyaday wiilkeediyey, walaalkaygii yaraayow, adigu waa iska dhimatay, anigana daban zaman dhib badanaad iiga tagtay. Saasuu u jeedaa. Yabna ummii hooyaday wiilkeediyey, wayaa shuqayiqa, shaqiiq buu yuu tasghiiriyey, fucaycil buuna ku tasghiiriyey. Fucaylan ijcal thulaathiya idaa sagartahu naxwu qudayin fii qada fucaycilun maca fucaycilin lima faaqa ka jacli dirhamin durayhiman.
Sidaasuu u tasqiiriyey. Marka shaqiiq ya'dii iyo waxaa isku bannaanaanayaa fucaylun ya'deedii tasqiirkii ay wadatay, wuu isku idqaamay. Shuqayiq saasay ku soo baxday. Yabna ummii, hooyaday wiilkeediyey, wayaa shuqayiqa nafsii, naftayda walaalyarowgeediyey, anta adiga khallaftanii waxaad ii dibdhigtay lidahrin zaman shadiidin ee daran. Maxalushaahidka waxaa weeye yabna ummii, yadii iyo wuxuu kulmiyey yadii, yani yadii buu sugu yaan u jeedaa. Waraabicatu tan afraadna qalbul alifi aliftiyo qalbulyaai alifan, yadiyo alif loo bedelo wey. Ka qowlihi shaacir hadalkii: yabnata camaa laa taluumi wahjaci falaysa yakluu canki yowman madjaci. Waa beedkii aan soo marnay. Yabnata camaa, adeerkay gabadhiisiyey, laa taluumii hayla dagaalin, wahjacii seexo, falaysa ma aha sha'niga yakhluu mid uu marnaanaya canki xaggaada yowman maalin madjacii jiifkayga. Qad asbaxad umulkhiyaari taddaci calaya damban kulluhu lama asnaci min an ra'ad ra'sii karaasi laslaci mayaza canhu qunsucan can qunsuci jadbu layaali abda'i ow asrici afnaahu qiilullaahi lishamsi tuluci. Wax saasuu ahaa, gabay noocaasoo badan u ahaa. Yani ninkani islaantii uu qabay ayaa ku xanaaqday, waxay tahay adigaa duqaa tahay niyow idhaaf, maxaa dhacay? Yani bidaara baad qabtaay oo tintii madaxa iyo waxaasaa kaa duushay, bidaaraad qabtaa, marka odayaa tahay, sidaa darteeda ifur. Markaasuu wuxuu leeyahay war bidaarta arrin baa isu yeelay, dembi waxay igu sheeganaysaa wax aan ka sameeyey uusan jirin intaa in la dhan. Ee madaxii waxay aragtay alle u xiir oo kale noqday, madaxii iska xiirmay, taasay ka xanaaqday, waxaasuu gabay ka tiriyey. Markaasuu wuxuu leeyahay yabnata cama, adeerkay gabadhiisii ay, laa taluumii ha ila dagaaline, wahjacii iska seexo, falaysa ma aha sha'niga yakhluu mid uu marnaanayo canki xaggaaga yowman maalin madjacii jiifkayga, yacni maba ku furayuu leeyahay wax kasta hadduu dhaco. Maxalushaahidka waxa weeye yabnata camaa, yadii buu alif u bedelay. Wahaataani luqataani, labadan luqa qaliilataani kuwa yar weeye, fil isticmaali isticmaalka way ku yar yihiin labadan luqee dambe. Wallahu aclam, sala allahu wasalama wbaaraka calaa nabiyina Maxamed.